Qoladii aynu SNM aynu ka saarnay degaankeenna, weli waxaad mooddaa inaanay kuwaana qaadanin wixiina dhex maray. Anigu waxaan is idhaahdaa markaan laha reerkaa eego, saddex qof baa xaqiiqda arkay oo aynu xaqiiqada tusnay: waa kii dhintay, ka dhaawacmay iyo ka maxbuuska ah. Laakiin intooda kale weli xaqiiqada may wajihin, weli been bay ku nool yihiin. Laascanood waxaa laga baran karaa marka koowaad halgankaa laga baran karaa oo ay awalba asal u ahaayeen oo kula soo dagaalameen geyga Soomaaliyeed gumaystayaashii reer Yurub. Waxaa laga baran karaa samirka, waxaa laga baran karaa midnimada oo iyadu runtii waxa ugu weyn ee lagu guulaystay ah, oo gabadha yaree 5 jirkaa iyo odayga weyn ee 100 jirka ah ay isku qaab u fekerayeen, isku sina u shaqaynayeen. Marka waxaa laga baran karaa waxa ay nabaddu ku timaadaa inaad awood leedahay. Waxaa laga baran karaa inay midnimo jirto. Waxaa laga baran karaa in la huro nafta iyo maalka. Waxaa laga baran karaa in waxa dantaadu ku jirto aan laga leexleexan. Calool aan qofi doono kama qafan qofaa gabadh laga sheegay. In haddaad aragto in cadowgaagu uusan ku daynaynin, in la iska celiyo.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Halkan waa bartamaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa barbarkayga taagan Generaal ex xildhibaan siyaasi Axmed Saakin. Axmed Saakin, Laascaanood oo maalmihii ciidda loo dabaaldegayo oo aan weli la gaarin baan joognaa. Bal ka warran jawiga guud ahaan magaalada Laascaanood.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waad mahadsan tahay Maxamed Koronto, adiga iyo saaxiibbadaaba waa idin salaamayaa. Marka ugu horreysa Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa bisha barakaysan ee Ramadaan inaynu soo gaadhnay gebagabadeedii. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa nabadgelyada iyo jawiga wanaagsan ee magaaladu ay isugu diyaarinayso ciidda ee weyn ee Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo muslimiintoo dhan hambalyo inaynu gudannay bishii barakaysnayd inteedii badnayd. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aynu noqonno inta Ilaahay u dembi dhaafo. Si gaara waxaan doonayaa inaan ula hadlo ummadda reer SSC aan caasimaddii taagnahay Laascaanood. Bishan bisheedii ama caawa oo kale 2023 qofkii joogay wuu garanayaa sidii xaalku ahaa. Maantana waad aragtaan sida xaalku yahay. Nabadda iyo nimcada iyo ganacsiga iyo barwaaqadani kumay imaanin sahal iyo cayaar iyo dhaanto kumay imaanin. Waxaynu ku hellay dad ka badan 1000 qof oo dhallinyaro u badan, intooda badan 90% shabaab ah oo aan curanin dhiiggooda oo in dhimatiyo in dhaawacantay ayaynu ku hellay. Waxaynu soo gaadhnay meel Ilaahay loogu mahadnaqo, 10kii habeennimo in carruurtii iyo dumarkii oo isxambaarsan aad arkayso inay dhabarkeenna iyo horteenna iyo meeshaad soo martaba in carruurtii lagu dharkii ciidda loo gadayo, alaabadii loo gadayo, suuqii la xidhay oo xataa gawaadhidii laga joojiyey si aanay carruurta maaragtay u waxyeelaynin. Marka Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa, reer SSC-na waan ugu hambalyaynayaa. Waxaana xusuusinayaa wixii aynu ku hellay nabaddan iyo sharaftan iyo karaamadan, wixii aynu ku hellay iyo qiimaha inoogu fadhido. Qof kasta inuu niyadda ku hayo ayaan xasuusinayaa. 1000 qof oo dhimasho iyo dhaawac ah iyo 30,000 oo guri oo wax sagxadda laga soo bilaaboo dumay iyo wax dhaawacyo kala duwan qaba ay gaadheen iyo lacag ka badan 3, maxaan ku dhahay, bilyan oo dollar khasaare intaa la eg baa ina gaadhay. Waxa aynu u hurnay oo naf iyo maalba iyo wakhti leh iyo in ka badan oo hadda aanan xasuusnayn ayaynu ku soo gaadhnay halkan. Marka qof kastaa inuu niyadda ku hayo nabaddani waxa ay ku timi baan marka hore xasuusinayaa. Marka labaadna reer SSC baan waxaan leeyahay nabaddii aynu ku gaadhnay qiimaha intaa la eg in loo feejignaado oo qof kastaa uu u dhiifoonaado oo qof waliba ilaaliyo ayaan ugu baaqaya.
Maxaa laga baran karaa baad is leedahay Laascaanood?
Laascaanood waxaa laga baran karaa marka koowaad halgankaa laga baran karaa oo ay awalba asal u ahaayeen oo kula soo dagaalameen geyga Soomaaliyeed gumaystayaashii reer Yurub. Waxaa laga baran karaa samirka, waxaa laga baran karaa midnimada oo iyadu runtii waxa ugu weyn ee lagu guulaystay ah, oo gabadha yaree 5 jirkaa iyo odayga weyn ee 100 jirka ah ay isku qaab u fekerayeen, isku sina u shaqaynayeen.
Marka waxaa laga baran karaa waxa ay nabaddu ku timaadaa inaad awood leedahay. Waxaa laga baran karaa inay midnimo jirto. Waxaa laga baran karaa in la huro nafta iyo maalka. Waxaa laga baran karaa in waxa dantaadu ku jirto aan laga leexleexan. Calool aan qofi doono kama qafan qofaa gabadh laga sheegay. In haddaad aragto in cadowgaagu uusan ku daynaynin, in la iska celiyo, Ilaahayna la kaalmaysto.
Waxaan iminka dhex joognaa Laascaanood. Qodobo badan baa sheegtay in laga baran karo. Bal ka warran qaabka ciidan ay dadku dareemayaan, maadaama suuqi soo dhex martay, iminkana suuqi aad dhex joogto, iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay bal ciidihii hore marka laga tago dagaalka.
Laascaanood anigu waxaan imi anigoo 6 jiraa lay keenay. Da'duna ha iska muuqatee, 76-dii anigoo laiga soo ceshay gargaarka Dujuumo meeshii la odhan jiray ayaa lay keenay. Waa meeshii iigu horraysay oo aan arko dukaan qof intuu ka soo qaado mefesh alaab ka soo qaado, aniga laysiiyo hool laygu dhaho. Dukaanka Abu Maxamed buu ahaa ee gowladda ku yaalla, Allah u naxariistee. Ilaa maanta iyo maalinta Laascaanood ama aan marmar ka maqnaadee, iyaduun baa guri ii ah. Aabbahay baa ku aasan oo 50 sano ka hor dhintay. Hooyaday baa ku aasan, Allah u naxariistoo dhowaan dhimatay. Reerkayagii oo dhan baa degan, qaraabadaydii baa degan. Waa magaalada keliya ee aan dareemayo markaan dhex joogo inaan lahaansho wax iga maqani jirin ee adduunka o dhan maaragtay iigu qiimaysan. Marka waxaan dareemayaa runtii farxad. Waxay kaga duwan tahay ciidihii hore ee nabadgelyada iyo dadka jooga farabadnaantooda iyo ganacsigu su u kobcay bay runtii waxay muujinaysaa inay tahay magaalo korodh weyn iyo koboc weyn.
Maxaad baaq Diri lahayd halkan?
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Saddex qolaan rabaa inaan la hadlo. Qola waa reer SSC. Kelmaddii horena waan ku bilaabay oo nabaddan iyo nimcadan iyo barwaaqadan iskama imaan. Guusha waa la gaadhi karaa, laakiin in la hanto oo la adkeeyaa way adag tahay. Reer SSC waxaan leeyahay, mid yar iyo mid weyn, ciidan iyo dhallinyaro iyo gabdho iyo waayeel, miyi iyo magaalo, dal iyo dibad, qof walowba meesha aad joogto guntanow oo feejignow oo faydnow. Oo waad aragtaan qoladii aynu SNM aynu ka saarnay degaankeenna, weli waxaad mooddaa inaanay kuwaana qaadanin wixiina dhex maray. Anigu waxaan is idhaahdaa markaan laha reerkaa eego, saddex qof baa xaqiiqda arkay oo aynu xaqiiqada tusnay. Waa kii dhintay, ka dhaawacmay iyo ka maxbuuska ah. Laakiin intooda kale weli xaqiiqada may wajihin, weli been bay ku nool yihiin. Samatar Baxnaan wuxuu yidhi: xaggooda aan u jeedaa nabs bay ku xaragoodeene inay guutan noo soo xogaan waa u xirgila'aan. Nimankii wixii la ogeyd inoo geystay baa weli soo dhaaranaya oo weli la Laascaanood iyo SSC baanu doonaynaa inaannu qabsanno ama annagaa leh. Nabad aan cid fahmaysaa jirin oo anigu dad dhintay oo aan la gaadhin weli dhammaaday iyo dad aan weli dhalanin luqad ay fahmi karaan inay tahaan mayna luqadda Isaaq ku hadlaan. Qof gardaran oo cabanaya oo nabad sheegaya oo leh anigaa nabad doonaya oo maxay tahay layla qaadan waayey, oo haddana soo hanjabaya oo ku odhanaya dhul aanan lahayn baan haystaayoo aan ka dhacay reer SSC ka dhacay, oo ku faanaya, oo haddana isagii le waa layga gardaran yahay oo caalamka u dhawaaqaya, anigu waa barnaamij aan fahmi waayey. Marka ummadda reer SSC waxaan leeyahay, dadka aynaan garanayn luqadda ay ku hadlayaan baa inagu soo maqan. Qof walowba halkaad halkan kaga jirtay iyo meel ka sarraysa u diyaargarow. Ciidamada reer SSC si gaara waxaan leeyahay, sharafta iyo karaamada iyo haybadda dadkeenna iyo dalkeennu ay ku nool yihiin ee ku naaloonayaan ee carruurteenna iyo dumarkeenna oo istaadahsanaya ay laamiga ku dhex marmarayaan, waa dhiiggiinna iyo dhaawiciinna iyo dhimashadiinni weeyaan. Halkaad ka hayseen iyo meel ka sarraysa inaad ka haysaan baan idinku baaqaya. Harti waxaan leeyahay, weliba raggii reer Laascaanood u soo hiiliyey ee ka dagaal galay ee u yimi ee wadciga garanaya, waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii gabayga tiriyey, ninkii gabayga dhooqayn jiraa dhaanta soo diray. SNM weli waa soo hanjabaysaa. Halkii aad noo maxay tahay naga taageerteen ee nooga hiiliseen baanu maantana hiilkiinnii u baahannahay. Sida muuqata, nin walowba meeshii kaalintii aad geli jirtay waad garanaysaaye, diyaargarooba. Daarood waxaan leeyahay, Daaroodow, Isaaq iyo Dhulbahante ama Isaaq iyo reer SSC isma leeka. Isaaq iyo Ogaadeen waa isku hooyo. Waxaa dhashay gabadh la yidhaahdo Ina Axmed Maxamed Cabdille Arab baa dhashay. Waa awow labaad buu Arab u yahay. Waxaad garanaysaa marka inta u dhaxaysa nasabka Isaaq iyo Harti ama Isaaq iyo Dhulbahante.
Annagii intaa isu jirno, ilmaadeer toddobaad iyo ilmaadeer sagaalaad Harti laga helayo bay waxay leeyihin huwan baa nagu soo duushay. Iyana Isaaq oo dhan iyo xataa Soomaali kale ayaa ka buuxda. Daarood waxaan leeyahay, maxay ila tahay maantii hore haddaydaan hiilinin oo aydaan ka dagaalgelin deegaanka SSC, dee maanta waxay ila tahay qorshuhu inuu idin muuqdo. Waxaan leeyahay qof kastoo Daarooda iyo qof kastoo Hartiya iyo qof kastoo reer SSC yahow, annagu dagaalkaa dambe ee duulaankii haddeer la soo maagan yahay waa u diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay, idinna waa idin sugaynaa. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyay, luqadda ay ku hadlayaan reer Hargeysa annagu garan weyneye, bal waxa ka maqan ee nagaga maqan ee aannu ka haysanno ha la sheego, bal idinku soo weydiiya. Intaasaan dhihi lahaa.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waa siyaasi Axmed Saakin oo aan kula kulannay bartamaha magaalada Laascaanood oo aan ka wareysanayay arrimo badan oo la xidhiira xagga siyaasadda iyo weliba xagga nabadgelyada. Aniguna waxaan ahay Maxamed Koronta, muuqaalka waxaa duubaya Cabdisaaq Kobciye. Tani kulan dambe, nabadgelyo.